Ee ilaa Xariirad oo Xariirad oo xeeb ah oo Saylac agteediiya, codka intaas ku xidhayaay ee magaalada Boorama ka soo baxa siduu Gadabuursi majority u noqdo. Waxaa la isku xidhay oo adeerka Daahreele kaan isku xidhay Saylac iyo ilaa Xariirad de ilaa Lughaya in ay tahay gobolka Awdal. Waxaa la soo garabgeliyey waa Boon oo Boorama agteediiya, waa Lughaya, waa Baashi, waa Boon, waa Xariirad, waa Qulujeed, halkaas soo mari Heemaal, balaa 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 ilaa halkan Saylac ken. Waa iska cod dhammaan dhulku kala soo tiriya, waa dhul Gadabuursi wey. Codkoogu suugu noqon majority anytime, cod walboo la keeno Saylac si aan loo soo bixi karin oo majority noqdo Gadabuursi, Lughayana majority Gadabuursi uga noqdo. Ciise yarow, siyaasad garan maysaan. Halkan waxaad fanaysaan, wallaahi waxaan joogaa gobolkii Awdal baan u jiraa intan wadaha seegaa saari mayso. Waxaa joogta Xariirad, Lugayaa joogta Xariirad, Lugayaa joogta agteedii, Lughaya ayaa joogta. Yes, waa gobolka Awdal wey. Selma, Xariirad ee Baashi dee Lughaya waa Saylac agteedii, 300 kilomitir bay u jirtaa Deediboorma, laakiin waa gobolka Awdal, waa gobolka Awdal ee gobolka Selma maaha. Waxaanaysaa wallaahi gobolka Awdal baan ku dagaalamaynaa. Intay ku jirtaa magaalada Boorama marka kalabiyo kala ku dhalay, intay ku jirtaa kilomitr ma ku xisaabsantay? Siyaasad ahaan baa gobolka looga dhigay. Taas waa taas. Horta la caawa nin diblomaasiya oo siyaasiyaan ah, maasiya oo siyaasiyaan ah. Haddii dhiiqay noqoto in adeerayaalo dhiiqeedha meel aad joogtaan ma jirto. Ciise yarow, afkiina ay social media ku taallaa safiirka oo qolkiisa ka qiranaya 103, 135 meyd ah oo Ciisaa inaan daraa dhignay, 260na ay dhaawac yihiin. Intaas oo maxaa dhowr iyo soddon na aan hayno waa Ciisa afkiisa ka qiranaya. Taas dagaalkii Heemaal, wallaahi bilaahi tan dhowr konton baan kaaga dila, qaxoonti baan kaa dhigay oo ay taalaa social media oo maalinkii Lughayaa lagu dagaalamay, hataa Jimcadda Qodoma ka dhaxaysa iyo caalamka qaxoonti ahaan odayaashaadii iyo qaxoontiga banaanka yaal lasoo dooda. Ilaa weli lama hayo Gadabuursi qaxoontiya, lama hayo Gadabuursi. Waxaan ku hayaa hadda dagaalay kale amare oo kule Gadabuursi dhowr labaatan bay dileen. Cadaymaan ku haya, intaas kuna cadaymood baan ku hayaa. Anytime meesha ceebta social media way taallaa, Ciise yar, laakiin Gadabuursi cabanaya lama hayo. Gadabuursi laandheereynaya, Gadabuursi birta wax ka aslaya, Gadabuursi uunbaa la hayaa mooyaane. Nimankiina maanta beerihii cambihii, geedihii cambaha ahaa iyo kuwii liinta ahaa googoyni lahaa, raggi aan laynay ugu aadayay, walaahi Gadabuursi baa lahaa oo kaana meesha miyaa la deganaanaya? Ooba furin dagaal bay noqotay de, furin dagaal bay noqotee. Reeraha meesha maku daynaa marka sokamaa runo Boorme iyo maanaan gaysan iyo dhulka Gadabuursi soo xaasaska maanaan gaysan meesha ooba furin dagaal. Fiir inaad geedaha ka aargoosataan taan ood maxaa kuuli aad geedihii cambihii iyo kuwii liinta aad gogoysaan. Hortaas waa horta doqoniimo, waana naaqoosnimo wey inaad ka badiyena cadaynaysa. Nin Ciise yarow, siyaasaddan waa naga badinay, dhimashana dee meydkiina idinkaa qiranayaba oo hataa Isaaq baa meyd idinkula qaadanayay oo afkiinaan ka haynaa. Marka waxaa weeyaan ilma adeerayaalow, dhan walba waan ka badinay. Inaad dee mataqaanaayay aad isdhiibtaan boqol ama ogaadaan soo kaxaysta. Wallaahi bilaahi tala waxaanu haynaa iyagoo dareeskii dhiibooskii xidhan oo ku jira dagaal, haddana Ogaadeen iyo Ciise waa socod birtan ka asalan wargada buusooba cadaab ooba naar ooba cadaab bay leen.
Ka walaan reerayaal ilaah baa ka Lughaya. Dhinaca kale wuxuu soo mariyey Saylac, muxuu hoos keenay? Boon oo halkeeya marka iyo Quljeed buu hoos keenay oo Boorma duleedkeedii. Balfilaad, laakiin haddii xeeb la yidhaahdo, dee gobolka Awdalka noqonaya bilaabad, si aana bilaabad noo noqon, ayna gobolka Awdal bilaabad u noqon, mustaqbalka buu ka fikiray. Waa kan Booram waxaa la hoos keenay Lughaya. Hadda waa gobolka Awdal. Codka Booram laga bixiya Lughaya, codka laga bixiya Booram ku dhacaa, codka laga bixiya Saylac ama laga bixiya Boon oo Boorama dusheediiyana agteediiyana, Saylac baa xukunta. Waxaa lagu odhanayaa gobolka Eeg, horta intaa ila fahan.
Mulkiira gal eeg. Waan fahansanayaa, hal macnayn.
May aysiin baan fahansiinay iyo Soomaaliga daawadi kaa ina raaye ina anu adu kulama hadlaye, ninka buursaa tahay.
Madaxweyne.
Mana fahansiinaya.
Bay madaxweyne, ha isfahano, si fiican baad u hadashay.
Ina adeer Soomaaliya ayaan yar fahansiinay.
Mulka naga galood waad ku soo noqonay. Horta mulka yar galood ku soo noqonay.
Ina horta kale muri galay odhane waa makaa degibe.
Dee ma inaad radegin horta.
Siinayba horta intaa ila fahan.
May waa ku
Horta muri ka bayna Inay muri ka anytime waxay kusoo celiyaan gobolka Awdal baan ka dagaalamaynaa, gobolka Awdal baan joognaa, wallahi gobolka Selel ma joogno.
It's done anyway, right?
Miraada, yes, gobolka Selel ma joogaan, Awdal bay joogaan, ee Lughaya agteeda joogaan, 300 oo kilomitir bay u jirtaa, laakiin Boorama ee muhiimaddu intaa wey, intaasa fahmi.
Dee nimanka mulka yar saar. Okay, madaxweyne, thank you very much, waad mahadsan tahay. Waad u falanqaysay halka laga dagaalamayo. Waa runtii oo waxa weeyaan dee ninka xaqlaha Saynabay, bal haddaba u fiirsada, Anfar iyo Soomaaliya, ninka xaqlaha unbaa dhul kala qayqaybiya. Nin aan xaqle ahayni awood uma laha inuu dastuur dhul ku kala qayqaybiyo. Bal hadda taa isweydiiya, iminka dhulkaas sidaa iskugu xidhan aniga dastuurka Somaliland ku samaystay, aniga xaqlaa, aniga ruqsadeedii taallaa madaxtooyada iyo Ingiriiska, aniga hataa Saylac ka ridi kara meeshaan doono, Lughayana meeshaan doono ka ridi kara. Waxaa la sameeyey, madaxweynihii Daariyaal wuxuu sameeyey isku celcelis inuu magaalooyinkii gobolladii kala qayqaybiyo. Gobol kasta dadkii lahaa ayaa awood u yeeshay in macnaha dhulkii la kala qayqaybiyo. Gobolkan Selel ay leeyihiin ma aha Saylac iyo Lughaya, waa Saylac oo keliya. Awooddaas cidda ka dhigtay waa ciddii xaqlaha ahayd, waa ciddii dhulka lahayd. Sida ninka xaqlaha oo wixiisa u bixin karo una soo ceshan karo ayuu horta dhulkani yahay. Dhulkani waa dhul anigu aan iska leehay oo tuuladan doono, magaaladan doono ku dari karo, magaaladan doonana ka reebi karo, codkana halkaa ka soo baxda odhan karo, halkaana ku xidhi karo. Ninka aniga maanta dhul igula murmayaa gobolkan anigu aan iska leehay, leehay anaa leh, wuxuu iga hor istaageen ku kala qayqaybinayay Boorama iyadoo 350 kilomitir u jirta Lughaya aan iskugu xidhay, halka Saylac iyo Lughayi ay iskaga dhow yihiin Boorama iyo Lughaya. Saylac iyo waxaa iskaga dhow Lughaya, xagga Boorama iyo Lughaya ay kala fog tahay. Haddaba masaafada intaa le qofku intuu jaro, sideebuu degmo kale intuu lugta u soo qabto uu dhab u siin karaa? Sow qof iskale ma aha. Baki oo Lughayo ka sokaysa oo Boorama dhinaceega ah ayaa waxaa la hoosgeeyey Saylac qaybo ka mid a. Boorama oo halkana ayaa magaalooyin agteeda ah oon waxba u jirin oo Lughayo ka sokaysa La hoosgeeyey, ma garanaysaa? Waxa weeyaan Saylac. Dee inaadan caqliga ayaan la isku ciyaarin. Hadda Boorma waxay jirtaa dhowr iyo 50 kilomitir, dhowr iyo 70 kilomitir, halka Saylac ay uga jirto.
War Borin waxa waa sheeko jilicsanay, waxaa la joogaa Baki, Baki yaa la joogaa. Adiguna waxay sheegaysaa
Aamu, taa waad ka hadliya, taa waad ka Caqlihii baa hadlaya inaad ere waxaaga waad sheeganay.
Zaylac iyo Lughaya.
Macnaha anigu dhulka khariirada halka aad soo dhigtay sidaan u kala qayqaybiyaan u sharaxayaa. Adigu awood uma lihid aad ku kala qayqaybiso. Anigu dastuurkii Somalilandna waan ku kala qayqaybiyey, kii Ingiriiskiina anigaa ruqsadeedii wataa, adna ruqsad baad iminka soo samaysatay. Ruqsadaadu markaa ma shaqaynaysa.
Ama runta baan isku sheegnaa, waa game over. Sheekada jilicsan naga daaya. Raggiina madda tumisiin, odayaal 80 jir iyo 90 jir yaa jiid hore soo keenaysiin. Odayaasha waa la qabanaa, wadnahaas taagaysa. Ciyaarta naga daaya dee.
Inaad horta kaftaka marka laga imaad, runtaan isku sheegnay. Iminka nin reer Jabuutiyaa tahay adigaaga, haddaan caawa ku ballansadan ku idhaa welcome, diyaaraddaad soo raacay.
War 100 jeer aan kuu sheegnay oo Ciise waa Ciise, nina ma caali dheer Ciise dulma kale le. 100 jeer aan kuu sheegnay.
Hortay maqal, hortay maqal naadir. Eeg, waaba ku ayag hadalkaaga waan kuu raacay.
Xaabsoo inagu caawa meesha meega fadhno waxaan ka hadlay waa siyaasad weeyi, waa riyele, waa xaqiiq. Inagu caawa Diblomaasiyiin baanu nahay, riyel umaan kala hadlaynaa Soomaali oo dhan, niman laandheerayaal gadabuursiyaal nahay, meeg iyo waxan iyo cay.
May horta dhegeyso. Isaaq iga hor istaagi lahaa, eeg.
Qofkii su-aalaha nooga jawaabo ma laandheera hay.
Xitaa inamada iminka.
Laandeera ma jira. Ciise ummadda Soomaalidu dan kaaga dhex ceebay oo marada kaa saaray. Wax laandeera tiin waa iska yar.
May, waad kaftamaysaa adiga iyo ka bax. Iminka Saynabay, inamada yare meelahan markaan qabsanayno Saylac Ciise iskale ama way idinla leeyihiin le. Micnaha eeg, waxay arkayaan runtii way ogyihiin dhulkan dee qofka dastuur ku kala qayqaybin kara kala qaybinaya waa qof iskale. Yacni inaan dhulkii kala qayqaybinay oon dhulkii sidaan doonna ka yeelnay ayay arkayaan. Marka ha u awood sheeganina.
Inaada ninkan Su'aalo ma weydiinaynaaye, meeg badan usii furin nin laandheeraa oo maanta dee isagu gacanta ku hayo bataa halkii shalay daari ee joogay, maanta adaa joogo, nin reer Nuura oo madaxweyne ku-xigeenkii ah oo u talinaya ee Somalilandba halkii ugu sareysa jooga.
Qarsoon bayna leeyihiin.
Markaa bal laba ninkan waxaan weydiinaya laba kelmadood qudhaatay. War waxa weeye in adeero shalayna anaa kala qaybiyey gobolkan Awdal, siyaasad kala qaybiyey. Marka maxaan kala qaybinayay? Meel walba waxaan hoos geeyey oo adeerkay oo siyaasi madaxweynuhu ka taliyey. Bal fiir hadda kelmadda aan ku leeyahay, wuxuu ka taliyey si majority Gadabuursi codkiisa ugu dhaco. Okay, eg, waa Lughaya, waa bad, waa baddi, waa Seyla agteedii. Boorimaa la hoos keenay gobolka Boorama hoos timaada. Codka loo wuxuu ku dhacaa magaalada Boorama, kaseelna wuxuu ku dhacaa Boon iyo wuxuu ku dhacaa maxaa Quljeed iyo Xarar ha halkaas ku dhacaa. Maxaa isweydaariyey? Ma isweydiis? Okay, bal ado inaan muudii galdee, maxaa qaldan? Adigiiba wax walba iga qaldaye. Inagu caaw hadal ma karayne, laba su'aal madig weydiiyeyna. Hadda fiir, Boorama Lughaya waxaa u jirta 350 kilomitr baa u jirta. Marka aad ka dagaalamaysid Lughayo agteedii, waxaan wallaahi gobolkii Awdal baan ka dagaalamaya. Hadda Boorama waxaa u jirta 350, 300 kilomitr baa u jirta magaalada Boorama. Yes, sele kama dagaalamaysid, waxaa ka dagaalamaysaa gobolka Awdal, laakiin imse kilomitr ba u jirtaa magaalada Boorama? Waa 300 kilomitr wey. Markaan ka hadla siyaasiyan iyo dadka waxaan fahansiinayo, marka ay dagaalka caadiga ay noqoto, aan soo laabto in adeero wad fashilanteen, waxaana lahaydeen xoog baan ku tegaynaa Saylac, annagoo waxaan tegaynaa laandheeryaalo Ciisa saanaan samaynaa. Waad xasuuqanteen maalin walba dega. Wallaahi bilaahi tallaahi, social mediaha idinku ugu yeesa u dhex buuxa. Anigu waxaan ku hayaa, anigu afkan Gadabuursaha ka odhan maayo, raggiina ugu haldoorsan waa safiirka iyo wiil Ciise, afkooda ka qeranaya in 150 miida shalay lagaa dilay daratoole, 260na dhaawac ay yihiin, dhowr soddon lagaa qabtay. Waa af Ciise. Dagaalkii Heemaal may 150 baa lagaa dilay. Kii kale ku xigay waxaan ku hayaa amaro oo kale, wayna xasuuqeen, wayna xasuuqeen, 20 bay naga dileen. Waa dagaal budhaca, waa hadda dagaal dhacaya. Fiiri meesha doonta dee ka imo, anytime waa lagu xasuuqa, waad barakacdaa, qaxoonti baad noqotaa. Hadda waxaan ku hayaa dagaalan dhacaya adigoo qaxoonti oo xataa hay-adaha caalamka lagu qaylayo. Weli mada hayageda buursi intuu qaxay hay-adaha caalamka lagu qaylayo ma jirtaa? Social media, social
Ninka qaamuusta naga daayay dee.
Horta de maya maaha.
May, horta naga daayay dee beeta. Waxaa ku weydiiyey Baki yaa la joogaa?
Maya, waxa waa proof.
Baki maa joognaa haa mase maya? Taasi sheeg, maa joognaa Baki haa mase maya?
Intaas oo dhanba haddaan shidayaaye, anigu waxay weytusay taabsii. Haddaan been sheegay, Ilaahay jahanamaha geeyanayo. Intaas aan sheegaba waa dhab, waa riyili, waa caddayn. Af Ciisaan kaaga hayaa, anu afkeeda bursi ma afka cid kale ma Ciiso intaba qeyrnaan ku haya, laakiin lama hayo Gadabuursi intaasa laga dilay, Gadabuursi qaxootiyo lama hayo.
Qaamuus oo sida ragga waaweyn ha u sheekeyna, sida ragga waaweyn ha u sheekeyna, waxyaabaha xaqiiqda ku sheekeyna. Hadda Dagaalkii yaa
Hadalkaan soo dhigo. Hadalka aan kugu soo dhigayna adeer, hadalkaan kugu soo dhigo, hadalkaan kugu soo dhigo. Idinka unbaa odhan jiray waxaan dagaalanaa qoomiyado Canfar baan la dagaalanaa, qoomiyada waxaan dagaalanaa qoomiyad oo maxaadhe Oromaa oo de hadda waa dhowr iyo 50 milyan. Waxaa baan la dagaal wargada buursi oon dhammaystirnay Bahabri Celi iyo in yar oo Makaahili, in yar oo Habar Cafaan iska celilaadi oo birta ilka asasho maalin walba ooyintiinni social mediaha gaadhay. Wayna qaawinay, waa fashilanteen. Dowladaan leenahay waxaan soo kicinayaa Barakdaan Jibuutaan aawe diyaaradihii meeye?
Qaamuuso, maanta waxaa la Yar degeysa.
Meeye.
Hal su'aalaa ka weydiiya, waan ka baxay.
Su'aalahan ka jawaab.
War adiga Zeyla iyo Lughaya iyo Dula sheegaysa, Zeyla u dhow, Low iyo Caddo iyo Jabuuti u dhow.
Su'aalahan ka jawaab.
Annaga hadda waxaan joognaa Baki, Boorama u dhownaha. Baki waxaan u joognaa 10 miles, maxaa la dhahaa? Marka ayaa dagaalka guulaysanay? Ma adaa guulaysanay mise anaa guulaysanay? Ii sheeg taas, taas ii cadday. Caddayntina way jirtaa.
Okay, haddaba suga, waadna wareerisay, bal suga, anaa Ciise su-aal weydiinay, bal yar suga.
Haye, weydii.
Horta bilowgii ujeedadiinu waxay ahayd lahaanshaha Zaylac, Ciisa ku caleema saarta ogaasyo oo Ciisa lahaanaya oo taariikh u lahaanaya, soo maha? Eeg, halkii baan dhaafnay marka la leeyahay, waxay ka dhigan tahay waxaygii gacantan ku hayaa, wixiisii xalkiisii baaban joogaaba, xalkaygii waan dhaafayoo xalkiisii baaban joogaa. Markaa noo kala saara oo Baki iyo Boorama waa dhul Gadabursiyo, waa layska garanayaa. Zaylacna horaaban uga soo sheekeynay. Markaa Ciisow, dagaalka imika aad qaadayseen, dhulka aad ku qabsateen dhul Gadabuursi ma noo magacaabi kartaan? Baki ma qabsatay? Ma dhex joogta?
May.
Baki baan u dhow yahay.
Su-aal Weydiiyo, Saylac maxaad u qabsan weyday? Ile Saylac maan qabsanayba ujeedadu hayde. Saylac maxaad u qabsan weyday? Intaan weydii bes.
Yar sug.
Ha, su-aasha.
Halkaa dug marka tago waa la cunaya markaas ma.
Eeg, dooda waxa weeyaan dhulka ma xeerkeena lagu diiday waa inaan xoreysanno oon gacanta ku dhigno bay ahayd maha programku. Zaylac imika sida dooda galabtii kaartada lasoo dhigayo, Axmed Bashiir wuxuu lahaa hareeraha Zaylac, Zaylac hareerihiisoo dhan waxaa degan Ciisa degan, qofka hareeraha deganna magaaladuu leeyahay, soo maha? Markaasaan ka yidhi okay, intaaba hadduu hadde magaalada markii horeba xeerka iyo maad aragtay diiditaankii waxaan kama iman lahayn. Haddaabad kaga badan tihiin Gadabuursiga oo hareerahoo dhan degan tihiin, Baki iyo Boorame iyo dhulkan ha dambeysa ee Zaylac gacanta maad ku dhigtaan ood gashaan ood gacanta ku dhigtaan? Taa ma ka jawaabi kartaan? Bal dooda waan fahmi kari weyne, waan fahmi kari weyne, dagaalkan waan fahmi kari weyne. Bal ku soco, maxaa nii diiday inaad hareerihii oo dhan maadaamaad degan tihiin Gadabuursina joogin?
Suga, ku jawaab ninkan ha aamusa, ku jawaab su'aasha, ku jawaab.
Waa niman Boorama qabsanayo.
Yar sugdee horta bal yar sug.
Boorama waxaa kaga daran Gadabuursi Saylac. Saylac hadday qabsadaan oo nimankaas maalin ay tagaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Boorama ay qabsadaan, Gadabuursi waxaa kaga xun Saylac oo qabsadaan.
Bal haaya, bal yar aamus bal.
Intaa ka jawaaba carabkaas.
Xitaa haddaa magaalo la qabsadana, xitaa hadday dhacdana lacala dagaalamo, qofku meel uu leeyahay hadhow uu ka baxa, qofkii wuu kusoo rogaal celinayaa dagaalka. Qofkii haddeed uu qabsado waan isdhiibayaa cid odhanaysaa ma jirto. Laakiin inaan wax fahanaan doonayna kiinow amba dadka kale noo soo qabsada. Maxaad Zeylac u qabsan weydeen? Ilan doodu Zeylac waa leeyahay iyo ma lihid bay ahayd. Ma Zeylac maxaad u qabsan weydeen?
Waxaa ku jawaaba Zaynab, eeg.
Hay, ku soco.
Zaylacdan la sheegaya, mar hore Zaylac waa la qabsaday. Dadka meesha xakuma, meeyarka waxaa jooga, jabhadda dan wala jooga, meesha wala jooga waa wala Ciise. Iskaba daaf Zaylac, ilaa dhulkan Salal u badan waxaa wala jooga jabhad Ciisa wala jooga. Waxa yar oo maatidan jooga Zaylac iyo islaamahan iyo ilmahan iyo sida day dadkan abti lagu yahay sida Qaamuus, dadkaas de anaga de dad gun ma nihide, anaga ilmo iyo islaamo ma laynina. Laakiin waxa xoog ka haysta oo jabhad meesha ka haysta iyo xil ka haysta waa Ciisaha. Muxuu ninka Samaroonka muxuu ka haystaa Zaylac? Waa nin shaqaynaya oo xamaaliya oo meesha abtinimo ka jooga oo de siday Jabuuti u joogaan, laakiin meesha xilka haysta iyo awoodda leh iyo jabhadda jooga waa jabhad Ciise, waa dad ilka ququran oo indhacas oo hubsita. Qoladan way iska shaqeeyaan suulida, shaqooyin kale u baahnayn waxaasay ka shaqeeyaan, laakiin maxay ka haystaan Zaylac? Dee maantooda sheegayaan waxay doonayaan ina anaga maati layna iyo islaamo iyo dada abtinimo u nahay inay layna.
May, anaa kugu celin, sug in yar isyar deji. Eeg, dad laa oo shicib laa maaha muhiimaddu. Waxa weeyaan ilaa meeshii inaan xeer ku dhigto, maadaamaa la ii diiday dhulkayga inaan xoreysto bay muhiimad ahayd maaha. Dadka aad mankaa kaga awood weyntahay jabhaddu dhex joogtaa, video maad ka soo duubteenoo Zaylac haddeed xeerna lagu diidi karaa ma jirto, gacanteeday ku jirtaa dhulkiisiibaaban oo meeshii kaleaban damcaynaabay. Markaa su-aasha kale ay soo galaysaa sidan ilan aqliga ah aan anakuna niiga qaadano. Anaku Gadabuursi maxaad u leey weyde, maxaad u dhulka uga saari weyday? Maa waxaan ku leenahay sug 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 qaamuus yar.
Ha an sax haye.
Eeg, xeerkii ilan Soomaali oo dhan waxaa lagu yeedhay, lagu ballan qaaday ahayd inaad xeerka meeshaada aad ku dhigatid, aad leedahay oo taariikh u leedahay ood ogaasi ku soo celiya masaaraysi. Maad gacanta intaad ku dhigatay jabhadaha wada jooga aad leedahay intaad gacanta ku dhigteen, ilan dagaaladu markuu socdo, example, tusaale haddaan iga soo qaado Etoobiya hadday tahay, waagii Tigreega hadday tahay, kililka Soomaalida anaku markaas dagaalna hadday tahay, dhulka marka la galo, maanta magaaladan baan dhulka gacanta ku dhigay oo waa la wareegay baa ladhahaa. Tusaale caynkaasoo kale ma samayseen? Shicib baa ma liin iyo waxaan markaad soo dhaaftid ku soco.
Zaynabeyde, waa su-aasha dee waa sidaan kuu sheegay. Meesha waxaa jooga dad Ciisaa jooga, waxaa jooga jabhadaa jooga, meesha waa dul Ciise. Anaga meesha maxaa u baabiinayna? Maxaa jira? Ma cadowga meesha jooga? Cadowga waxay joogaan buurahan, buurta Libaaxi waxaas. Meesha jabhad Ciisaa jooga iyo wax yaroo ciidan oo Somaliland iyo dad yaroo maati. Maxay Samaro meesha ka haystaan? Waxay soo daafi kari waayeen dhulkan yay joogaan, maxaa la dhahaa, Haymaali dhulkan. Markaas dadka meesha jooga waa dad Ciise iyo dad oo magaalada jooga. Waa matalan Jabuuti oo kale, qof walbaa jooga. Maxaa sameynaa? Ma dadkaasaan ka saarna?
Bas.
Su'aal hal su'aal
Madaxweyne, madaxweyne.
Hal su'aal muhiim weeye, waa hal su'aal Shalay toole dee kale walaa.
Madaxweyne, aan ismaqalno. Saynaba madaxweyne.
Shalay inta aan halkan aan dagaalku bilaabmin, meeshan adaa ka ahaa balasaab, maarna adaa ka ahaa, anaa ku bedelay oo Gadabuursiya balasaabkaa kaa qaaday. Ma fiir haddaba adiga oo leh anoo titefanaya xoog baan ku qabsanaya Seyra, xataa balasaabkaagi baan ka qaaday meesha oon keeniyan kuri ka cadan alaabaa ku yahay ayo aygu dhalay, ma iman kartid, anaa kaa qado, wallaahi bilaahi waysanayn.
Dee Saylac ma tegi karo, dabada xabadda kala dhacaysaaye. Ee ka bax.
Haa, ma tegi karo.
Maya, banka ma geli karo.
Seylac baa hayde.
Buuruhu
Waxaan oo dagaal wuxuu ka dhacay.
Warda wasi Cabdi, sheekada naga daa.
Kiyiba Saylac baa hay, Saylac ma tegi kartaa? Maxaa qabsan weyday haddaad laandheero tahay?
Ka bax sheekadaas, way dhamaatay. Ka bax, ka bax, ka bax.
Aan ka baxay.
Niyo horta mid baan sheegaya, anuu mid aan sheegaya waxa weeyaan.
Saylac Ciise jooga horta, Zaynab, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro.
Meesha caadi u shaqaysiya iyo kaa kar wey.
Horta aamu, horta aaman hadle, aamu Zaynab.
Hadda waxa
Horta aamus, aamus. Zaynab, haddaadna aaminayso, dumarka halkaa jooga iyo maatida halkaa joogta iyo guryaha Saylacaad arkaysaa, Zaynab, wallaahi bilaahi tallaahi qof nool baa dhaarta lagaga tegay. Waa guryo Gadabuursiyo maati Gadabuursi Ciise dhex jooga, xitaa ku yaro tiktokera oo garyaqaan laydhaa oo Ciisaa oo abtilooyo Saylac joogay. Saylac wuu ka cararay maalmihii Boorma inamadu ka tegeen ee dagaalkii waxaas bilaabmi doone, waa la dili gaadhay. Etoobiyuu joogaa. Waa inan yar oo dhalinyar ahaa oo dhalinyartan tiktokaradoo kale ahaa. Iskuulka Saylac ka dhisan qisadiisaan kaaga warramayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne, waa reer Jabuuti, waad og tahay. Gadabuursi baa dhalay. Wuxuu dhahay carruur maatiya.
Ina adeer, kelmad waxaa naga filan, hadal badan caawa ma karayno.
Zaynabay ka qaban ninkan.
Hadal badan ma karaynee. Saylac ma tagi kartaan, Ciisow? Ma eg eg, hadalka badan waxba qaribaa.
Ma taalo taasi, ma taalo taasi, ka bax horta, ma taalo taasi, ka bax.
Saylac eg, dee hadalka dee naga Saylac ma tagi kartaan haddaad tiilaan dheri Saylac taga intaa kaga bax inaa hadalka.
Aamus horta dee, horta aamus. Horta ma tegi kartaa, aamus.
Hadalka naga xumayn.
Waad mahadsantahay, aamus.
Waxba qaribay.
Ay, waad mahadsantahay, aamus. Zaynab, guriga maalintii la dhisayey hal nin oo Ciisaa lagu liqay, uf, nin reer Maxamedaa ku dilay, bab kama dhisi kartid. Markii Jabuuti laga soo dhameeyey hawshaa, raggada buursiyaa soo horkacay. Nin Ciisaa ayaa Saylac dhexdeeda xabad lagaga dhex saaray, baf, isla meeshii lagu dilay. Guriga iminka dhisan eed arkayso ee boodharka, nin Ciisa oo maqan isagoon la taagin. Ma halkanaad guri ka dhisi? Haa, kama dhisi kartid. Dhash, waa la isku tegey si tolnimo leh oo abtinimo ah oo waxyaabo badan la xeerinayo ayaa Gadabuursi ku ogolaaday oo looga dhisay. Ugaaskay noqotay, iyagu kaartay ahayd, waxbay ka wateen. Saylacna laguma calima saarine, way keeneen oo dee macnaha maadaama Ka bax horta, horta ka bax, horta ka bax.
Waxaa lagama hadlayn. Adigii baa doodare ka war.
Maya, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Su'aalahan cidi kama hadal waxan.
Maya, Gadabuursi baa aag, maya, ugaas baa ku dooranay.
Adigu dood kale hayna gelin.
Sigda ugaas baa ku dooranay.
Dood kale inayadu hayna gelinin. Su'aal waxaa kusoo koobtaa haddaad laandheerayaal aad tihiin.
Isagaa keenay, isagaa keenay.
Adigu su'aal
Gadabuursi isagaa keenay. Saylac hareeraheegana militari Gadabuursiya Isaaqaa fadhiya.
Adaa doodare. Saade adaa doodarabe. Wareedha Ciisow, haddaad laandheertiin wataa Saylac. Saylac baan ku dagaalanay, Saylac baan isku haysanay. Haddaad laandheere tihiin, Saylac waa taas, qabsadaadee. Waad qabsan weydeen nigoo laanqaab laanqaab dhashay baa tihiin. Weli waxaan iga dibnay xataa 500 ba aymaysa dhimashadiin oo wallaahi wabilaahi watallaahiya barakiciina ciidu ka badan yahay. Almuhiim intaa wey, haddaad laandheere tihiin, Saylac wataa. Waa tegi weydeen, laanqaab laanqaab dhashay baa tihiin niyo.
Aabbaha iyo samaroonka taawas waraa maxaa loo inaysan Ciise ma iska dhicis.
Xaabsadow, hayga xumaan inaad hayga xumaan.
Qoriga qaadaniyo qoriga tuugsiga jooji, ma elaa baa taa iidi ku dhasho was. Qoriga qaada, ragga iska dhici.
Zainab, waxaa naga tuur bilaa dhaqanka waraa. Shut up, stupid baa tahe.
Waa qor.
Shut up. Haddaad Daaroo tahayna, anigoo nin Samaroona oo Gadabuursiya oo Soomaalina aad halkan ka taagan ay arkayso.
Khalaas, waan tuurnay. Maaha.
Ayaa What the hell kule, what the hell? Adiga Ciise halkan soo kora.
Khalaas, waan tuurnay walaalayaal. Horta waxa weeyaan, dhegeysta. Wax dadku eeg.
Ha.
Dadku waxay dhulka iskugu dilaan sow anaale iyo anaale, soo maaha?
Ha, almuhiim intaa wey. Zainab, horta si wasfaasana.
Xitaa tusaale example keeni.
Dagaalka
Muxuu ka bilaabmay?
Qofku Hay yarsug, hay yarsug, wuxuu ka bilaabmay waan garanaynaa, bal yarsug.
Maxaa lagu dagaalamayay intaan keliya? Ah, sin inta wey.
Khalkhal baa na gelisan, bal yarsuga. Waxa weeyaan iminka Ciise wuxuu idhaahdaa dhulkaygii gacantaan ku haystaa, waan soo xidhay. Marka ma dhul ka maqnaa uu Gadabuursigu gacanta kaga hayay, uu Gadabuursi ka saartay, uu isagu yeeshay? Waxaasoo dhan wax cadeemo ma hayno. Macnihii maad aragtay labada, wallaahi waan ku wareernay. Okay, iminka Qaamuus waxaan ka dhex fahmay sheekadiisii hore. Sug, siyaasadda odaygii Gadabuursi markuu madaxweyne ahaa Zaylac haa, wuxuu hoos keenay Boorama.
Riyaale.
Soo sidaa maaha waxaad u dhigi?
May, Lughaya waxaa la siman tahay doorta ii kale.
Inaan wax fahmaan doona.
Inaad ii kaadi. Inaad doorta ii kaadi.
Laa ilaaha illa Allah.
Inaad ii kaadi, anaa siniga fahansiini. Eg, Boorama oo gobolka Awdal, horta gobolka Awdal laba loo qayb, waxaa ka dhigay Awdal iyo Selel. Selel haddii uun la yidhaahdo waa wada xeeb, Awdal wuxuu noqonayaa bilaabad iyo xukumaytaa reele kahayn. Wuxuu ka dhigay saan kaloo dhigay marka baasha Boorama oo gobolka Awdal u ah caasimad, waxaa la hoosgeeyay Lughaya. Lughaya waalkii waa bad, baduna yeesh wuxuu dhaa waa Seyla agteedii.
Okay, Lughaya ayaa degan?
Dee annaga unbaa degan.
Okay, nilama degana Ciise soo maaha?
Oo niman Waxaa degan dee Habar Muusaa degan, Habar Muusaa degan oo maxaa asaa ka kaa Saylacna oo la siman hadda waa agteedu. Waxaa la hoos keenay Boorama agteedii oo boon baa
Maapkeeg maanta, maapkeeg adu.
Labadaba waxaa la hoos keenayay In yar midda Ujeedku weyn aan ku sharaxo.
Maapka maxaan eegaa marka? Waa wareeray.
Eeg Lughaye, eeg Lughaye.
Maapka iga daa, ujeedku weyn aan ku sharaxo. Ujeedku weyn waxaa mataqaana markii cod la qaadayo, cod markii la qaadayo de horta Lughaya dee Boorama marka ay ku xiran tahay codku wuxuu noqonayaa Awdal. Haddii uu hal xildhibaan marta ka soo baxo ama laba xildhibaan oo Ciisii, dee majority waxaa kasoo baxaya halkan degada Buursi oo Boorama iyo intan kale oo dhan baa dee balaayina ha waa la qaranayaa. Muxuu si bixi waayey xildhibaan, hal xildhibaan muxuu si bixi waayey Ciisa? Waxaa laga shaqeeyey halan kale Sayla. Halkan waa dhammaan magaalooyinka Gadabuursi oo dhan baa la hoos keenay oo codkii Boon iyo Xariirad iyo dhammaan baa la hoos keenay Saylac. Dhulkan Ciise ma wadegaba, waa badda reer guuraa. Anytime Gadabuursi laba dhan baa noqonaya majority codkoogii. Fiiri, oo kaga soo baxa Xariirad baa Saylac ka sharaxnaanaya. Saylac buu ka noqonayaa, waa musharax Saylac tegaya oo Saylac ka tirsan wey, oy Saylac xukunto. Fiiri, Saylac baa xukunta ilaa hee Boorama agteedii, dhinacana Boorama xukunta Saylac agteedii. Labadii badoodna annagaa haysana, majoritigiina dhinaca laba dhanba annagaa kaa. Si walba isku waalaan Ciisana cod walbay keenaan nagama cod badan karaan, waayo anytime laba dhanba annagaa ka ah. Fiir hadda, codkii annagaa majority ka noqonayna. Ciisana halkan dawdiskiyo wallaahi waxaan ka dagaalamayaa gobolkii Awdal. Walaal, Boor waxay ku jirtaa, Lugayaa joogtaa, Lughaya agtiiba joogtaaba, Baki baa joogtaa. De Baki intay ku jirtaa Boora marka? Bakiba aan kuwa daaye, intay ku jirtaa Boorama? Walaa 100 kilomitr meel ku dhow ma anaa siyaasada hoos keenay meesha, laakiin waa gobolkii Awdal. Waxaa joogtaa Saylac. Halkee joogtaa? Eg, Boom baa joogtaa, Boom waxaa joogtaa maya, Quljeed.